Faa'iidada leedahay qofkaas ma arko. Macnaha qofka in tuulo la geeyo marka faa'iidooyin badan ay leedahay.
Faa'iido.
Faa'iidada leedahay waxaa kamid ah qofka inuu asiga naftiisa, macnaha tuulada waxaan u arkaa aniga inay miyaaradda, macnaha qofka meel uu asiga qofka isku arko.
Waajisay shaqadii ku degdegaan dadka. Arrintaas maxaa kala jeedaa shaqada in lagu degdego, dhibaatada leedahay maxay tahay?
Wallahi shaqada in lagu dego dhibaato aad u weyn ay leedahay oo maaragtay in la shaqaysto ma xumo, laakiin qofka inuu maaragtay, wallahi horta dadka wax badan iskaaga qaldan. Jarmalka waa, waxaan dhihi karaa, waa wadanka keliya oo dhowr fursadood, macnaha haddii aad si sharciga ku wayso sharci, macnaha si azuul maaragtay oo qaxootinimo hadaa sharci ku wayso, raganimo iyo howlkarnimo maaragtay sharci ku heli kartaa. Walaa horta xantaas way jirtaa oo maaragtay maxaa dhalinyarada keliya maaragtay tuulooyinka loo geeyaa oo maaragtay Laiskugu lafayo maaragtay gabdhaha loo geenin ama dumarka.
oo laiskugu lafi waayey.
Way jirtaa. Waxaana isle aniga aragti ahaanteyda markaan kaftan xoogaa ku daro, macnaha dhalinyarada in la rabo horta, macnaha qofka dhalinyarada wax walba qofka ragga macnaha wuxuu u adkeysan karo, markana way adag tahay qofka dumarka inuu adkeysato.
Barnaamijka maanta waxaa marti iigu ah Cali Aadan Cali oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalkan Jarmalka ay ku dhaqan, wax ka bartay, ka shaqaysta, in muddo ahna dabcan ku nool. Cali, marka hore soo dhawaaw. Sidee u aragtaa barnaamijkan marka hore?
Kamaal, waa mahadsan tahay. Barnaamijkan waxaan u arkaa barnaamij aad muhiim u ah, waqtiga loo baahnaay maaragtay, waqtiga loo baahnaayna imaaday. Marka waa kaaga mahad celihaa, barnaamijkan waa ku dhowahay, waa mahadsan tahay.
Cali, adaa mudan. Dad badan oo Soomaaliyeed ah dhowr iyo tobankii sano ama 20kii sano oo ugu dambeeyey soo gala dalkan Jarmalka, inkastoo labadeennaba jiilkii hadda ugu dambeeyey aan haddana raac baa inaga dambeeyey sidaan isleeyahay. Dalkan waxaa aad looga cawdaa la qabsigiisa inuu adag yahay, aad ay u adag tahay noloshiisa. Dad badan siday u arkaan, dad kale waxay u arkaan dabcan noloshiisu inay caadi tahay, waddamada kale ay la mid tahay, systemku un in la qabsado inay muhiim tahay. Maxaad is leedahay waxyaabaha caqabada leh ee dhalinyarada dalkan markay soo galaan oo way la kulmaan?
Wallahi caqabadda mar walba waa iska jirtaa. Haddii aad tahay qof qaxootiya, waddan Yurubiyaana kugu dhaqan ahayn, kugu maaragt system ahaynin, weliba waddan systemkiisa maaragt inuu u dhan yahay aad soo gasho, waxa qofkana raba inuu u noolaado sidii uu maaragtay marka hore ahay aad u adkaahe. Laakiin mar walba laqabsiga, muhiimadda maaragtay laqabsiga waxay tahay dowladda waxay ka leedahay qorsho oo ay qofkan sidee waddanka ula qabsan lahay, system ay u dhigtay. Marka qofka haddii uu isku dayo systemka dowladda ay u dhigtay oo qaxootiga loogu talagalay inuu habraacaas inuu maaragtay maaragtay oo aqbalo oo raaco, waa fududaa qofka inuu la qabsado. Marka dowladdana qorshayaal badan ay maaragtay inuu ay barnaamijkaas maaragtay inuu u dhigtay. Qofka markuu waddanka soo galo system uu maaragtay inuu soo maraa, markuu sharciga helo systemka lagu maraa. Marka systemyadaas qofka haddii macnaha uunan asiga go'aan gooniya uunan qaadanin oo systemkaas raaco, way fududaa qofka inuu waddanka la qabsado, inuu maaragtay systemka maaragtay dowladda ay u diyaarisay.
Maxaa kamid a marka, Cali, systemka marka hore qofka uu ku bilaabanayo oo dadka qaarna ay la qabsan karin ama ay adagta?
Walaa systemka maaragtay dowladda u dhigta waxa waayey horta qofka markuu waddanka soo galo, marka uu horeyso soo galo oo waddanka iska dhiibo, waxa waaye maaragtay waxaa la geeyaa kaama la geeyaa. Kaamkaas maaragtay qofka waxaa qasabay inuu caafimaad ku maro, inuu system kale ku maro, in maaragtay wareysiyo yar looga qaado. Kadibna qofka inuu maaragtay marxalada labaad u gudbaa oo dadka maaragtay marxalada labaad oo transferka. Intaas marka qofka wuxuu ku jiraa dowladda gacanteeda ilaa qofka uu sharci ka helo. Qofka marka uu sharci helo, go'aan wuxuu leeyahay inuu maaragtay kaamkii ama meeshii dowladda ay geys inuu ka baxo, inuu si private maaragtay inuu guri u kiraysto oo guri maaragtay raadsado, iyo inuu maaragtay nolosha maaragtay hadba sidii markaas oo isdhexgalka lagu sameeyhayay oo wadankii loogu talagalay inuu maaragtay asiga iskiis isku wado maaragtay oo systemka maaragtay hore usii raaco.
Marka systemka dowladda ay dejisay, dadku wacyigelin miyaysan helin? Maxaa ka mid a marka qaladaadka ka dhaca, waxyaaba aysan ay dhibsanayaan dadka?
Wallahi khaladaadka Khaladaadka wuxuu ka yimaadaa go'aanada qaldan oo qofka, macnaha qofka wuxuu rabaa mar walba wax fududuu rabaa.
Halkuu ka yimaadaa?
Macnaha wuxuu rabaa tusaale oo kale wadankii uu soo galay in isla markii interview uu maro, sharciga la siiyo, oo shaqeeyo, oo maaragtay wadankii oo maaragtay soo rabo asiga oo ka helo. Laakiin dowladda intaas waa kasoo horjeedaa. Macnaha qofkana waxay ugu tala qofka hadduu dhalinyaro yahay waddanka soo galay, Muhiimadda ay ka leedahay qofkan keliya ma ahan qaxootinimo iyo inay sharci siiso iyo inuu iska noolaado. Muhiimadda ay markii dowladda ka leedahay waxaa waaye qofkan sidee loogu nacfi karaa, asigana uu maaragtay u naqon karaa qof keligiis iswado. Taasna waa integrationka maaragtay, sababtay u dhahaan qofkan waa inuu integration sameeyaa. Integrationka waxa ugu horeysana waxaa maaragtay inuu integration uu sameeyo waxaa waaye marka hore inaad wadankii sharcigiisa inaad fahanto, luqadiisa inaad fahanto, inaad aas-aaska wadanka maaragtay systemkiisa inaad maaragtay la soo qabsato, oo ah marka hore iskoolkii, waxbarashadii, kadibna maaragtay shaqooyinkii iyo xifradihii maaragtay oo gudubto.
Laakiin Cali, wax fiican baa sheegaysaa. Dadku marka sidaa miyaana wax loogu sheegin mise wacyigelin la'aan baa jirta mise iyagaan dooneynin? Hadda intaa sheegayso way wanaagsan tahay. Qof dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo Jarmalka soo galay, haddii dee dowladdu ay gacanta ku dhigto intaana loo sheegay, inuu diidi doono u malayn maayo.
Si fiican. Sax.
Marka intee wax ka qaldan yihiin is leedahay?
Wallahi waxay wax ka qaldan yihiin horta isfahamka hoose, macnaha qofka laba dhinacba maarkin aniga waa u aanayaa khaladka meesha uu ka socdo. Waa marka hore qofka uu rabo wax fudud, iyo marka labaad oo qofkii uu rabo inuu maaragtay shaqo iyo lacag. Marka qofka wuxuu isleeyahay, macnaha wuxuu arkaa tusaale oo kale adigoo Kamaal oo maaragtay waddanka 10 sano jooga ama u dhow, wuxuu rabaa marka levelka adiga aad ku nooshahay asigoo hadda soo galay inuu ku noolaado levelka oo Kamaal oo 10 sano joogay inuu ku noolaado. Taasna waa adag tahay. Marka anaga waqtigaas soo galaynay ma jirin kudaysi hore, ma jirin dad macnaha maaragtay oo wax noo sheega ma jirin. Laakiin waxna caawisa waxay ahayd waxaa nacnay systemkii waddankii, macnaha dowladda ay noo dhigtay. Dowladdana mar walba adiga systemkay ku dhigaysa waxaa waaye midka adiga kugu habboonaay.
Ku habboon.
Marka haddii aad systemkaas kasoo horjeesato oo aad dhahdo maantaan soo galay, beri inaan shaqaystaan rabaa, inaan maaragtay saan rabo inaan u noolaadaan rabaa, xoogaa waa adkaahay inaad maaragtay systemka aad maaragtay inuu ku dhex jirto.
Okay Cali, xilligaa soo gasheen ilaa iyo hadda systemku waxba kama duwana, waxba kuma kala duwanaa leedahay.
Si fiican.
Marka sidee ula qabsateen adinka? Waxyaabihii kaa hor yimid caqabadaha ahayd maxaa ka xusi kartaa?
Wallaahi caqabadaha iga hor imaaday hal iyo laba maahan, waa badan yihiin. Maaragtay waxa waayey aniga markaa waddanka soo galay hab maarkin oo habkan kusoo galay iyo habkii maaragtay macnaha systemka markaas weliba waa iska adkeed. Waxay ahayd xilli maaragtay qaxootiga aad u badan yahay, waddanka culeys uu dareemayay. Xataas markaa waqtigaas ma jirin system sax ah oo dowladda ay markaas leedahay oo maaragtay iswaafaqsan qaxootiga loola dhaqmo. Ileen waxaa jiray wax la dhaho maaragtay qulqul qaxootinimo, maaragtay qaxootiga oo aad u badan. Waxaa dhacaysa xataa qofka inuu maaragtay hal mar shan meel iska dhiibo, inuu maaragtay gobolkan taga iska dhiibo, gobolkaas taga magac kale iskaga dhiibo. Macnaha isku dhexyaacaa jiray.
Dhaxyaa jira.
Isku dhexyaacaas darteed dowladda waxay u samaysay system ah qofkan in meeshii markaas uu iska dhiibo oo maaragtay laga qaabilo inuunan ka guuri karin.
Waa gartay.
Xataa markii dambe, marka hore waxay ahayd qofka markuu intuuna sharci helin inay dowladda gacanta ku hayso qofka uu dhaqaaqi karin. Markii dambe xataa system waxay keeneen qofka asigoo sharci leh inuuna si maaragtay fudud u guuri karin. Ay dhahaan maaragtay inuu 3 sano inaad degnaato waa meeshii sharciga aa ku heshay inaad ku noolaato waay.
Laakiin calaada ku watay, waagii hore qofka markii Ausweista diiwaangelinta la siiya cagaaran lama ogola inuu ka baxo degmada ama gobolkii markaa qaabilay.
Sax. Lama ogolen, ha.
Okay, laakiin hadda gobolkay doonaan aadi karaan dadka diiwaangelinta.
Hadda Waa jiray, sax waaye. Ausweista maarkin hadda gobolkaad rabtaa tegi kartaa, tarinkaa rabtaa raaci kartaa. Waagaas ma jirin, laakiin wixii 15 sano 2015-ka wixii ka horreeyey way adkeed qofka inuu dhaqaaqo, inuu meel walba tago, maarkin way adkeed. Kadib waxaan waafo.
Waagaa dee waddanka waxoogaa uu yaro waashay, dad badan oo kale jinsiyadana waa soo galeen, tareemada la saarnaa, gobolladaasaa laisaga goosheeyey.
Si fiican. Si fiican, si fiican.
Dhibaatooyin yar oo iska xaalada amniyin inay dhaceena laga yaabo systemkii uga food noqday.
Sax.
Sidaasaa berigaas loo xayiray, laakiin hadda si caadi nolosha kusoo laabatay. Laakiin dadka 3 sano inaysan ka guurin degmada ama gobolkii markaa iyagoonan wax gurunda aanan keenin iyadan way jirtaa. Taa marka maxaa sababay iyada? Sidee laisaga xallin karaa?
Dowladda waxay maaragtay waxay ayaga u aragtaa xal ah qofkan haddii ileen qofkan lagu dhahayo sharciguu qaatay, waa qof ugu yaraan maaragtay waddanka sanad ama sanad iyo bar joogo. Waxaa laga yaaba luqadiisa inayna fadhinin, inuu systemka waddanka la haysan, sharcigii, sharci shuruucdii iyo wixii inuu la haysan. Marka haddii uu gobolkan ka guuro gobol kale tago, haddana gobol kale ka guuro gobol kale tago, intaas soo raadihaya la qabsi xogaa qofkii waqtiga ugu dhumaayo. Dowladdiina maaragtay qofkan muhiimadda ay ka lahayd maaragtay amba Muhiimadda asiga maaragtay micnaha sida u fiicneyd qofka ma helayo, laakiin qofka meesha sharci lagu siiyey haddii uu degan yahay oo maaragtay 3 sano ku noolaado, 3 sano wax badan lagu qaban karaa, luqadii qof ku bara karaa, systemka waddanka uu fahmi karaa. Waddanka waxaa ka jiro waxyaabo maaragtay oo system la dhaho Ausbildung ka jiro oo xifrada. Ausbildungkaas maaragtay waagi hore uu adkaa jiray oo qofka shahaadooyin waaweyn looga baahnaa jiray inuu maaragtay la imaado si loogu ogolaado. Hadda laakiin heer waxay maray in shahaadada luqadda maaragtay B1-ka in maaragtay Ausbildung xataa lagu samey karo oo lasoo fududeeyo si macnaha suuqa maaragtay shaqada iyo maaragtay ay u fududeeyaan. Marka jawaabta macnaha muhiimadday ka leedahay waxaa waaye qofka inuu nagaado 3daas sano oo maaragtay inuu meesha lagu xukumay, inuu maaragtay meeshaas lagu qasbay inuu ku noolaado, inuu macnaha systemka maaragtay waddanka iyo sharci Sharci ahaa inuu maaragtay shuruucdii, luqadii, isdhexgalkii, xifradii, wixii inuu maaragtay la qabsado oonan maaragtay waqti ka dhumin.
Ujeedadaasaa ku jirta. Waa mahadsan tahay, Cali. Ulajeedada marka loo cararayo oo looga guurayo tuulooyinka, ma waxbarashadaa laga cararaya mise tuulooyinka xun? Maxay dadka?
Wallaahi horta tuulada maaragtay anigaan kula hadlayo maaragtay inuu 8 sana tuulo kusoo noolaay maaragtay. Markaan waddanka soo galay 2 bilood kadib tuula laga transferay, intaasna tuula ku noolaay. Marka dadka inta badan waa sax, waxay rabaan qofka markuu waddanka soo galo, waxyaabaha caqabadaha ugu badan dadka ay ka sheegtaan waxaa waaye wuxuu ku leeyahay tuulaa leegeeyey aniga. Qof ehelkiisa waca amba qof asxaabtiisa wuxuu leeyahay tuulaa leegeeyey, meeshaas kuma noolaan karo, laba guri amba saddex guri oo ku taalo, tariinka maaragtay maxaa la dhihi jiray Uu go'aa, wuxuu ku egyahay maaragtay 11 sac galabnimo uu ku egyahay, bas male, wax saas oo kala.
Go'ayaa.
Laakiin faa'iidada leedahay qofkaas ma arko. Macnaha qofka in tuulo la geeyo maaragtay faa'iidooyin badan ay leedahay.
Faa'iido.
Faa'iidada leedahay waxaa kamid ah qofka inuu asiga naftiisa, macnaha tuulada waxaan u arkaa aniga inay miyaaradda, macnaha qofka meel uu asiga qofka isku arko oo macnaha is-xisaabiyo. Ileen tuulada maaragtay inuu ma laho magaalada kale baashaalkan, boodboodkan, meel maaragtay maxaa la dhihi jiray Soomaali istaag iyo waxyaabo lamida ma laho. Macnaha qofka adiga iyo dantaada qof niigu dhex jirta ma leh. Marka waxaad u hoggaansamay systemkii, habkii qaxootiga loogu talagalay inuu maaragtay waddanka u maro, hadday noqoto maaragtay luqadii, hadday noqoto iskoolkii, hadday noqoto maxaa la dhihi jiray Führerscheinkii, hadday noqoto shaqadii. Macnaha adigoo dhisan, luqad ahaan u dhisan, qof ahaan u dhisan, aqoon ahaan u dhisan, had maaragtay tuulada kasoo bixi. Markaasna xaq waxaa u leedahay meesha aragta inaad ku noolaato.
Sidee ahayd maaragtay berigii tuulada loo geeyay? Dee nin dhalinyaro ah oo cusub oo waddanka hadda soo galay oo tuulo la geeyay, xaaladiisa dabcan sidee ahayd? Maxaa kula yaab badnaa? Maxaad la kulantay kahor intaadan qaadan go'aanka inaad naftaada badbaadisa ahay?
Wallahi tuulada horta waa iska maaragtay nolosheeda waa iska adag tahay. Macnaha qofka markuu waddanka soo galo oo waddan Yuruba soo galo, wuxuu macnaha fila kara maahan inuu meel tuula afar guri ama shan guri ay ku taalo la geeyo maaragtay inuu ku noolaado. Laakiin qofka wuxuu fiiri, macnaha waxaan fiiriyey ma maaragtay ileen tuulada muhiimadda ugu weyn aan maaragtay inuu tuulada ugu nagaado waxay horta waxbarashada. Macnaha inaan meesha waxbarasho ku haysto, inaan maaragtay systemka waddanka maaragtay markaas oo aniga iigu talagalay oo habraaci maaragtay inuu waddankii markaas loogu talagalay inaan maraya maaragtay inuu u fahmay. Marka muhiimadda weyn waxay ahayd waxbarasho. Waddanka waa ku cusbahay maaragtay qof waddanka ku cusub oo waxaan ahay maaragtay oo markaas soo galay, luqadda ma aqoonin, maaragtay waddankii systemkiisa, maaragtay shuruucdiisa. Marka muhiimadda weyn aan maaragtay tuulada ugu nagaado waxay ahayd waxbarasho, inaan isla meeshaan waa meesha wax ku baran lahayd. Haddii aad beri magaalo ratane adigoo wax bartay, dhisan, magaalada maaragtay inuu meesha aragtay ugu noolaan karo, aad maaragtay magaalada u guura, laakiin inaad maaragtay waxbarasho, muhiimadda weyn waxay ahayd waxbarashada.
Waxbarasho. Marka adiga marka hadda bal faa'iido maxaa faa'iida oo ka qaaday? Hadda magaalo weyn aad joogtaa oo ku dhawaad 2 milyan ee ku nooshahay, ku nooshahay, ka shaqeysaa.
Si fiican. Wallahi horta Sax.
Tuulada waa ka timid. Marka in mar hore magaalo lagu keeno mayaa wanaagsanaa lahayd mise tuulo in lagu geeyaa wanaagsanaa lahayd?
Haddii hadda dib loo celiyo, waxaan ilahay tuuladii. Sababtoo ah waxaan arkay macnaha markaan waddanka soo gelaya dad badan aan kusoo galnay, dhalinyaro badan oo weli ilaa hadda aan asxaab nahay, oo markaas isla markii doortay inay maaragtay magaalo ku noolaadaan amba fursad u helay. Ilaan transferkan lagu sheegayo, transferkan oo tuulada lagu geehayo ma ahan maaragtay waxa waaye waa inta badan inkastoo maaragtay tuulada la isgeeyo, haddana waxaa jiro mid amba labo maaragtay magaalooyinka la geeyo. Marka dadkaas magaalada la geeyey amba markii tuuladana la geeyey inay kasoo carareen magaalada tegey, macnaha dad ma ahan maanta nolosha iskugu fadhiyo, hadday noqoto isdhexgalkii, hadday noqoto luqadii, hadday noqoto xifradihii, hadday noqoto waxbarashadii. Ilaan qofka markuu magaalo imaado Waxa waaye waxaa ku hogaamiyahay adiga Qofkii kaaga soo horeeyey, macnaha qof kaaga soo horeeyey hadduu shaqaysayo, adigna waa shaqaysee.
Waqtigaa lala qaybsanaya.
Laakiin tuulada waxa waaye maaragtay waxbarashadaas taalo. Dadkana waxay ku kadsoomaan inta bare, waxay ku kadsoomaan maaragtay shaqada. Macnaha qofka markuu waddanka soo galo, caqabado mid family iska jiro, mid waxaa iska jira maaragtay oo
Dhaqaale.
dadkii aa kasoo tagtaa iska jiro. Ha, qofka marka magaaladana maaragtay dhaqaalo, qofka wuxuu u baahan yahay dhaqaalo badan u baahan yahay soo ugu noolaado. Marka qofka nolosha waxay ku qasbayso inuu isla marka hore shaqo ka galo, inuu luqadii ka tago, inuu waxbarashadii ka tago oo maaragtay.
Waa ku aflaxaa leedahay inaad tuulo kasoo bilaabo.
Inaad tuulo kasoo bilaabo, ha.
Hadda haddii lii celiya xataa
Haddii markaan soo gala loo celsho maaragtay la dhaho intee dooro lahayd tuulada marka hore
Waxaad ka dhawaajisay shaqadii ku degdegaan dadka. Arrintaas maxaa kala jeedaa shaqada in lagu degdego dhibaatada leedahay maxay tahay?
Wallahi shaqada in lagu degdego dhibaato aad u weyn ay leedahay oo maaragtay in la shaqaysto ma xumo, laakiin qofka inuu maaragtay wadankii markuu soo galo asigoona luqadii baranin, asigoona isdhexgalki samaynin, inuu shaqeeyo way adag tahay. Haddii aad markaad cusub tahay fursadda, macnaha qofka markuu waddanka ku cusub yahay fursado waxaa haysataa, waxbarasho haysataa, inaad wax barato, inaad maaragtay macnaha qof waddanka ku cusub aad tahay kama maaragtay xishood uma aragtid inaad wax walbo zero eber inaad ka bilowdo, xishood uma aragtid. Laakiin markaad shaqo gasho maaragtay waxbarasho inaad kusoo noqoto way adag tahay, dhaqaale ahaan inaad kusoo noqoto way adag tahay, oo nin maanta maarkin oo lacag fiican qaadahayay hadduu beri 2 sano 3 sano isagoo shaqeeyhayay dhaqaale ahaan inaad kusoo noqoto way adag tahay. Qof ahaanna adigoo waddanka 5 sano joogay, 5ta sano shaqeeyhayay, inaad waxbarasho kusoo noqoto aad zero kasoo bilowdo, markaasna waxaa u aragtaa ceeb u aragtaa. Oo markaas dad micnaha markaas oo waddanka hadda soo galay oo bil ama 2 bil joogo inaad galaas la fadhiisato wax la barato ceeb u aragtaa. Marka qofka markuu cusub yahay inuu maaragtay shaqo ku degdego waa qalab aad u weyn aan u arkaa.
Inuu wax barto oo dugsi farsamo
Inuu wax barto oo ugu horeyso maarka inuu luqadda ilan idid ugu horeyso waddan laga galo maarka waa luqad. Qofka inuu marka hore luqadda barto, kadib maaragtay luqadda markaad barato maxaa kuu xigo? Ma xifradaa samaysaa, ma waxyaa kalaa samaysaa, ma shaqaysaa? Marka waxa ugu muhiimsan oo qofka aan kula talin lahay markuu waddanka soo galo, sanad ha ku qaadato, sanad iyo bar ha ku qaadato, marka hore inuu maarka luqadda barto.
Adi meeqay kugu qaadata markaa soo gashay iyo xirfadda markaa dhamaysay?
Waxay ku qaadatay 5 sano.
5 sano waxbaa baranaysay uun?
5 sano ah, 5 sano waxbarashan ku jiray, shanta sano ugu horeysay macnaha sida
Adiga sharci hayn maa markaa waxbarashada gashay mise markaa sharci qaadatay kadib waxbarashada gashay?
Markaa sharciga qaatay kadib.
Baa Ausbildungka bilowday?
Markaan sharciga qaatay macnaha iskoolka ii socday oo maaragtay Berufsintegration course la dhaho oo maaragtay laga qaato shahaado dugsi dhexe laga qaata ii socday. Kadib maaragtay siilkii igu xiga ama hadafkii igu xigana wuxuu ahaa markaan iskoolkaa soo dhamay inaan xifradda maaragtay Farsamada inaan aado.
Farsamada in aado.
Saasaan farsamada ku haysta marka.
Dad badan, Cali, waxay aaminsan yihiin iyadoo wadanka aanu sharci ku siin inaan luuqadiisana la baran, dugsigiisa farsamadana aan la aadin, ama laga shaqaysto ama sharci laga sugo. Dadkaa ma aragtay? Maxaa kula talileed iyago?
Walaa horta dadka wax badan iskaga qaldan. Jarmalka waa waxaan dhihi karaa waa wadanka keliya oo dhowr fursadood, macnaha haddii aad si sharciga ku wayso sharci, macnaha si Asyl maarkin oo qaxootinimo haddaa sharci ku wayso, raganimo iyo howlkarnimo maarkin oo sharci ku heli kartaa. Dadka dhahayo waa arkaa dad maarkin oo dhahayo wadankan sharci kama haysti, maxaan luqadiisa ka bartaa, maxaan isdhexgal ka sameeyaa? Laakiin waa qalad weyn, sababtoo ah waxaa jirta wadankan waxaa ka jiro barnaamij oo hadda dhowr sano ka hor ay soo saareen oo la dhaho Bleiberecht, oo macnaha qofka markuu sharci marka maarkin oo si macnaha qaxootinimo aad sharci ku wayso, inaad sharci ku heli karto howlkarnimadaada iyo integrationkaaga, macnaha inaad luqadii barato, inaad isdhexgalki samayso, inaad luqadii barato, inaad maarkin oo xifrad ugu muhiimsan. Weliba xifradda waxa kuma xirno, macnaha maalintaad xifradda dhamayso, maalinta ku xigto waxaa xaq u leedahay inaad sharci lagu siiyo, inaad maaragtay xafiis kugu soo horeeyo maarkin lagaa maamulo aad tagto, shahaadada aad geyso, isla markiina maarkin sharciga aa xareyso. Marka qofka dhahayo aniga sharci ma haysti, maxaan u shaqeeyaa, maxaan wax u bartaa, waxa waaye fursaddii labaad oo isdhaafsiiyey aan dhihi karaa.
Caliow, meeqa sanay ku habboon tahay qofka dhalinyarada ee waddankan soo gala inuu isku dhiso oo wax ku barto si waktiga dambe ee noloshiisii waddankan ay isku raacdo, qiyaas ahaan?
Walaa qiyaas ahaan waxaan dhihi karaa maaragtay 3 sano, 4 sano ilaa 5 sano. Macnaha maaragtay aan ula jeedo besonderes Integration qofka inuu sameeyo ilaa maarkin oo xifradda iyo Ausbildungka maarkin uu dhameeyo. Ausbildungkana waxay ku xiran tahay qofka markaas wuxuu doorto. Mid waxaa jira maarkin 2 sano socohayo, mid 3 sano socohayo iyo mid 3 sano iyo bar socohayo.
Marka aniga waxaan dhihi lahay maaragtay inuu qofka inuu 3 sano, 4 sano ilaa 5 sano inuu maaragtay asiga waqti isiiyo, Naftiisa uu ku dhiso, maaragtay, soo wadanka maaragtay ula qabsado, maaragtay u noqdana qof maaragtay
naftiisa ku dhiso. Marka sabab loo sugaa marka sharci degdega in loo helo maba jirto. Qof markuu soo galo in uu, waxaad kula talinaysaa marka isdhexgal sameeyo, wuxuu ku shaqaysan lahaa iyo xirfadiisina inuu barto.
waxbarasho. Si fiican. Mid kale oo ku diri lahay, qofka inuu saas sameeyo maaragtay waxay 100%, macnaha inuu qofka sharci helo iyo inuu helin waxa waaye 50-50 la dhihi karaa. Laakiin qofka inuu maaragtay isdhexgal luqad iyo mid xirfad inuu sameeyo, inuu sharci helo maaragtay waa 100%.
100% ka dhigaysa.
Marka waxaan dhihi lahay maaragtay dhalinyarada maaragtay waxbarashada iyo
Kuwa xirfadda bartay iyo kuwa aan xirfadda baran, kuwaa badan dhalinyarada Soomaaliyeed ee waddanka Jarmalka?
Waxaa badan maaragtay dhalinyarada aan xirfadda baran. Taasna waxaa u sabab ah inuu qofka maaragtay sidaan barnaamijka hore kusoo bilaabnaba, qofka inuu rabo system asi u gooniya inuu maaragtay inuu isku wado, oo ah inuu meesha la geeyo uu ka guuro, inuu magaalo weyn tago. Dadka markaa isku fiirisana, dadka xirfadaha bartay badanaa waxay u badan yihiin 90% aan dhihi karaa dadka tuulooyinka iyo meesha la geeyo ku qancay, maaragtay noloshoodan kasii waday. Laakiin dadka magaalooyinka degan way jiraan, waa laakiin waa dhif iyo naadir dadka magaalooyinka degan ee maaragtay xirfadda bartay. Waxaana u sababay qofka markuu magaalo weyn imaado dhaqaale ahaan maaragtay xirfadda maaragtay inuu dhaqaale yaraa lagu qaataa oo dhaqaale saas u weyn laguma qaato. Qofkana wuxuu rabaa inuu maaragtay Noloshana maaragtay nolosha magaaladan waa nolol qaaliya.
Noolaado.
Marka qofka wuxuu ku qasban yahay amba naftiisa maaragtay inuu ku qanciha inuu shaqeeyo oo xirfadan iyo waxaan iyo maaragtay uu ka tago. Marka dhalinyarada
Xirfaddaa kula talinaysaa tuuladooda inay joogaan.
dhalinyarada Tuulada meesha la geeyo, meeshii dowladda ay ugu talagashay Inuu joogo qofka.
inuu joogo. Inuu ku qanco. Dhanka hablaha markaan nimaadno, iyaga tuulooyinka looma transfero. Arrintaas dad badan baa qaba. Maxaa ku qiyaasaysaa? Sax ma kula tahay horta? Haddii ay jirtan, maxaa ku sababeynaysaa?
Walaa horta xantaas way jirtaa oo maarkino maxaa dhalinyarada keliya maarkino tuulooyinka loo geeyaa oo maaragtay Laiskugu lafayo maarkino gabdhaha loo geenin ama dumarka.
Oo laiskugu lafi waayey.
Way jirtaa. Waxaana isleeyahay aniga aragti ahaanteyda markaan kaftan xoogaa ku daro, macnaha dhalinyarada in la rabo horta, macnaha qofka dhalinyarada wax walba qofka ragga macnaha wuxuu u adkeysan karo markano way adag tahay qofka dumarka inuu adkeysato. Siiba ka Soomaali ahaan markaan macnaha qofka maaragtay dumarka oo maaragtay xijaaban xogaa way adag tahay tuulada, maaragtay tuulo nolosheeda iska adag tahay. Sida la sheegana tuulooyinka mar walba waxaa u badan dadka xag jirka, macnaha dadka maaragtay oo qaxooti naceebka oo magaalka adagaa u badan.
Xilka adag.
Marka way ogyihiin marka dadkan dowladdan systemkan waxaan wada way ogyihiin. Saas darteed maaragtay gabdhaha waxay jecel yihiin inta badan inay maaragtay ay magaalooyinka waaweyn maaragtay ay keenaan. Laga yaabo inay ula jeedaan gabdhaha maaragtay hore in loo guursado, maaragtay mustaqbal hore maaragtay ay looga macnaha ay ku samaystaan.
Sugayaan.
Laakiin ragga macnaha raggana ugu talagaleen inay soo maaragtay soo dhabar adeegaan oo wax soo bartaan.
Laakiin tuulooyin la geeyey way jiraan gabdhaha, inkastoo wiilasha juqda iyo xuduudaha waddanka lagu tixay.
Si fiican.
Dhalinyarada yar yar ee 30-ka ama ka yar ama 35 wixii ka yar, tuulooyin gabdho la geeyey iyaguba ku dhowda waa jiraanoo. Marka waxaa isweydiiyey, gabdhaha hal xaafad iyo hal guri bay magaalo ka dejiyaan oo tuulo oo magaalo u dhow.
Si fiican. Sax.
Raggana waxay dejiyaan hal guri oo xuduud u dhow ama go-an oo galabkii baska uu imaanayo.
Si fiican. Adigu weligu waa jeclahay.
Dabcan jirta dariiqa
Si fiican. Si fiican.
Marka arrintaas dabcan ilaa hadda wax fasiri karaa intaas hadda adiga sheegtaa ka arkay waa sax. Marka Caliyow, gabdhaha ku dhowda haddaan usoo laabanay Soomaaliyeed ee dalkan Jarmalka ku dhaqan, iyagu ma kuwa isbildinka sameeyey kuwaana sameyn kuweeba badan? Inkastoo dee kuwa qoysaska markaan ka tagno carruurta haystaa gabdhaha singalka ee waddanka ku dhaqan, kuwa waxbarashada aada ee isbildinka sameeya iyo kuwa iska shaqa taga, kuweeba kula
Sax. Wallahi waxaan dhihi karaa horta gabdhaha si marka loo fiirsho maaragtay wiilasha way ka dadaal badan yihiin. Macnaha dadaal markaan dhahayne, horta nimanka macnaha dhalinyarada culeys xoogaa wax iska haysta dhaqaale, macnaha uu ka imaahayo maaragtay familka. Ileen familka waxaa waaye maaragtay qofka markuu Yurub galo, habeenka uu galo, maaragtay xisaabtaa lagu darsadaa.
Si fiican.
Marka qofka xoogaa culeys waxaa saaran oo famil dhaqaalaa saaran oo maaragtay laga yaabo inuu maaragtay xaas iyo carruur kasoo tegey amba qoys weyn oo kasoo tegey.
Qoys weyn.
Marka qoyskana waxaa waaye waxay yaqaanaan qofka Yurub uu galay maaragtay waa inuu biilkii iyo noloshii xoogaa wax ay isbedelaan.
Marka qofka waxaa ku adkaa hayso inuu maaragtay asagoo tiisi hadduu ahaa hataa qof niyad leh, rabo inuu wax barto, rabo inuu maaragtay waddankaas systemka waddanka maaragtay waxbarashada iyo inuu maaragtay inuu dhinaca ka galo, waxaa ku adkaahayso marka system, waxaa ku adkaahayso inuu wixii isku wado, inuu maaragtay reerka biilo, maaragtay inuu ahaa. Marka wuxuu isla barbardhigaa marka haddii aad shaqaysato intaasaa helay, haddii aad maaragtay waxbarasho gashan intaas helay. Marka shaqada iyo waxbarashadani waxaa waye saddex jibaar mar walba waxaa badan shaqadaa badan intuu ka helayo. Marka waxaan dhihi karaa ku aadan haa.
Ku aadan oo
Marka culeyskaas gabdhaha maarkin inuu ku yaryahan, inkastoo aan xog fiican ka haynin, culeyskaas inuu ku yaryahay aan maarkin u maleeha. Marka gabdhahana maarkin waxbarashada saas inay maaragtay
Gabdhaha wax lagama sugayo, waa aadaan gabdhaha.
Saasaan jeeyaa haa.
Okay, arrintaas arrin fiican waa. Adiga si gaara, Cali, oo qaybihii dambe aan usoo laabano.
Si fiican.
Adigu bal ka waran, waxaa Ausbildung baa samaysay waqtigaas adkaa iyo hadda maaragtay sida ugu faa'iiday?